رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، حلية طالب العلم بقلم بكر بن عبد الله أبو زيد. Hadyi waxaa ahaan jiray fi الsaabiq wallaaxiq, horay iyo waqtiyadan dambaba, in qofka intuusan dalab alcilmiga aanu bilaabin in horta la baro siduu cilmiga u dalbi lahaa. Waa manhaj runtii lagu yiqiin dadka طulaab alcilmiga ah. Waddanka intii la joogana nasiib weyn ayay runtii ka qaateen culimmadii dacwada faafin jiray, ama tacliim almutacalim ha laysku dhigo, ama muqadamaadka waxay xambaarsan yihiin oo kutubta fiqiga siiba shaaficiga ah wuxuun baa laysaga sheegi jiray. Kadibna ardaygu wuxuu yiqiin meesha uu marayo iyo sida cilmiga u bilaabayo iyo kutubta say u kala sarreeyaan xitaa. Laakiin kadib markii manhaj atalaqi aan dadkii loo laqinin, manhajkuna shay min adabaabiya uu markaas si uun isaga daruuraystay, ayaa waxaa dhacday in ardayga uu garan waayo meeshuu ka bilaabo uu darsiguu ka bilaabi lahaa iyo meeshuu marka ku dhammayn lahaa. Maalinba kitaab baa lagu dhacaa, maalinba madhab buu qofku dul taagan yahay, maalinba sheekh qowlkiisuu dul taagan yahay, laakiin waxaa qofkii ka lumay systemkii marka uu mari lahaa. Taana waxaa ugu wacan maxaa yeele shay walba asaas buu leeyahay. Haddii asaasu shayi, shayga meesha uu ka bilowda haddii laga tagana, qofka waxaa soo waajahay dhibaatooyin aad iyo aad marka u badan. Walidaalika qofka ma yaqaan inta uu hadda uu mathalan ka manhaj ahaan maxaad ugaga baahan tahay cilmu alaala, maxaad ugaga baahan tahay cilmi alfiqh, maxaad ugaga baahan tahay wixii u khidmayn lahaa almasdarayn alasaasiyiin, labada masdar ee ah alkitaab wasunnana sidee ugaga faa'iidaysataa. Taa waa mid oo ah alcilm. Laakiin sheekha markuu qorayay ma dhihin talabu alcilmi ee wuxuu yidhi taalib alcilm. Meesha waxay ka hadli doontaa uun keliya ardayga cilmiga dalbaya suluugii uu marka uu mari lahaa. Wuxuuna sheekha ku soo qaatay kitaabkan intaa yar 66 qodob oo mid walba furuucdiisa markaa leh. Wuxuu isku dayey, inkastoo asibqa aladabiya ay sheekhu ka qaalib noqotay, haddana wuxuu isku dayey mid walbaba in athar ama haddii aayad ama xadiid la heli kara marka uu keeno. Waana dadaal runtii aad aad u qurux badan. Wuxuuna ku magacaabay xilyatu taalib alcilmi, qofka cilmiga raadinaya biladiisi wuxuu isku biladayn lahaa uu isku qurxin lahaa buu ku magacaabay. Sheekha muqadimada wuxuu in yar uu kaga hadlay baahida keentay in kitaabkan oo kale la qoro. Waxaana ugu weyn runtii mar haddii asaas loo baahan yahay, si asaas loo dhigo waxaa khasaba kitaabkan oo kale marka in la helo. Kitaabka marka intaan aqrinayno dhowr arrimood baa ku baraarugaysaa. Waa mida kow, kitaabka ma wada shaqlana, saa darteed laqbadana isma saari kartid haddaadan shaqalka aadan ilaalin. Marka qalinka la daba raac biidn illahi subxaana wa tacala. Alamr athani, mar haddii kitaabku hab sajci xigeen ah oo noocan ma adabiyo sheekha u qoro, waxaad arkaysaa shan kelmadood oo mutaraadifa oo saa isku daba gashan, laakiin dhammaantoodba marka la af soomaaliyay mid keliya uun tilmaami karta. Laakiin luqada carabiga asal ahaan macaani daqiiqa marka xambaarsan. Marka biidni illah ama waxaan isku dayaynaa in macnaha asalka ah ee luqada carabiga waxa uu yahay iyo markaa wixii markaa keeni kara kelmaddii iyo macnaha markay xambaarsan tahay. Arrinka kale aan ku baraarujin lahaa waxa uu yahay, qodobadoo dhan ma wada dabooli karno, laakiin waxaan isku dayaynaa inay habeen kasta ee arbaca ah inuu kitaabka si sahlan marka uu ku socdo insha Allah subxaana wa tacaala. Habeenadan isleenahana waxa la aqrinaya way iska sahlan yihiin inaan markaa dul marno insha Allah.
Marka waxaan xoogga saarayna waa isasaarka un keliya mar, ilaa allahuma inay timaado mooyaane cibaaro amaba nuqdo u baahan iyada in si gaara loo iftiimiyo. Aadaabu alطaalibi fii nafsihi. Haadihi tanu aadaabu alطaalibi, kii cilmiga dalbayey aadaabtiisi weeye, fii nafsihi, nafsadiisa in laga helo loo baahan yahay. Taabay marka baabka koowaad saabuu u guntan yahay. Annuqطa aluulaa, qodobka koowaad, alcilmu cilmigu cibaadatun waa cibaado. Mar haddii arrinkaa uu kaa daadego, sida cibaadada aad u raadin lahayd amaba waddadii cibaadada aad u marin lahayd iyo sida cibaadada aad u gudan lahayd baan cilmiga u gudanaysaa. Uma baahna marka in lagaaga sheekeeyo ikhlaaskii, uma baahna in lagaaga sheekeeyo in arrinku u baahan yahay waddo la maro, in sida cibaadadaba aadan markiiba meeshaad doonta aadan ka bilaabi karin, laakiin ay leedahay waddo la maro. Cilmigu marka meeshaasuu marka maraya. Wuxuu leeyahay sheekha: aslu lusuuli, usuusha midda asalka u ah, fii haadihi alxilyati, xilyadan oo tana asalka uga ah, bal walikulli amrin, amar dhammaantii asal u ah, amarkaasoo matluubin la raadinayo, cilmuka weeye, ogaanshahaago, bianna alcilma, cilmiga inuu yahay, cibaadatun, cibaado inuu yahay inaad ogaatid, kaas asal u ah. Qaala bacdu alculamaa'i, culummada qaarkood waxay yidhaahdeen: alcilmu cilmigii salaatu siri, sirti salaadeeda weeye, salaaddii qarsoonayd, wa cibaadatu alqalbi, qalbiga cibaadadiisa weeye. Wa calayhi, iyadoo arrinkaa lagu dul dhisayo, fa ina sharta alcibaadati, cibaadada shardigeeda waxa ay tahay, ama min shuruuطi alcibaadati waxaa ka mida kow, ikhlaasu nniya iyo alkhasla aljaamica iyo howlo markaa gadaal uu ka sheegi doono. Ikhlaasu niya, niyada oo la barax tiro, lilaahi, ilaahay oo loo barax tiro, allihii subxaanah hufnaaye, wa tacaalaa sarreeye ah, liqowlihi baana u daliil ah Ilaahay ooraahdiisa u yidhi: wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu Allaha, inay Ilaahay waxidaan mooyaane, wax kale oo la faray markaa ma jirto. Mukhlisiina xaalay u baraxtirayaan, lahu lilaahi, Ilaahay u baraxtirayaan, addiina ay alcibaadata, cibaadadii, xunafaa'a xaalay yihiin kuwii ka iilanaya adyaan oo dhan iyo wax kastoo shirkiya, una iilanaya diinta saxda ah iyo tawxiidka. Wa fi lxadiidi, xadiidkii waxaa ku soo aroore, xadiidkii alfardi ee fardiga lagu wariyey, almashhuuri ahaa, can amiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda laga wariyey, Cumar bn Alkhaطaabi ah radia allahu canhu, ana annabiya sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: inama alacmaalu, acmaashu, binniyaati bay ku ahaatay. Camal walbaba waxaa abaalmarkiisu uu ku salaysan yahay hadba niyadiisu inta ay tahay. Alxadiidkii markaa la yaqiin wey. Dabcan xadiidkan waa xadiid qof walbaba ama kaatib walbaba ama musanif walbaba uu marka uu arar iyo muqadamo uu kaga dhigay kitaabka, maxaa yeelay isagaa xambaarsan ikhlaaskii iyo faahfaahintiisii markaa. Fain faqada alcilmu, cilmigii haddii uu waayo, ikhlaasa anniyati, niyada ikhlaaskeeda hadduu waayo, intaqala, wuu guuraa cilmigii, min afdali altaacaati, taacaadka kuwa u wanaagsan buu ka guuraa, ilaa axati almukhaalafaati, mukhaalafaadka mideeda ugu hoosaysana waa u gaaraa. Walaa shay-a, shayna ma jiro shaygaasoo yuxatimu alcilma, cilmiga burburinaya, shaygaasoo mithla alriyaa'i, istustuska oo kale. Marka walaa shay-a haddaad tiraha mithla kordhig, mithla alriyaa'i, istustus oo kale, riyaa'a shirkin, shirkigii istustuska ahaa, aw riyaa'a ikhlaasin, amaba ikhlaaskii istustuska ahaa, wa mithla atasmiici, ismaqashiintii iyo wixii la mida, bian yaquula, inuu yidhaahdo, musmican ama musamican, isagoo qof kale maqashiinaya, calimtu, waxaan bartoo ogaaday, wa xafidtu, waxaan xifdiyey, wixii la mida. Intaba waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha cilmiga buriyay ka mid tahay. Ikhlaas mar haddii la yidhi, afdalu daacaati meesha way ka baxaysaa haddii ikhlaaska la waayo. Axatu almukhaalafaati, mukhaalafaat oo ah in awaamirta Ilaahay la garab maro, haddiiba mukhaalafo ay jirto, mukhaalafada ugu liidata buu qofka la gaaraya. Waxaana ka mid ah masalan Waxyaabaha burburiya waxaa ka mid a riyaagii baa ka mid, inuu yidhaahdo intaasaan xifdiyey, intaasaan kala dhacay, intaasa ila aaday, isagoo ujeeddadiisana ay tahay inuu tasmiic u galo oo maanta un sumcadiisa un keliya ka fekero. Wa calayhi wa binaa'an calayhi, iyadoo arrinkaa lagu dul dhisayo, faltazim waxaad ku dhegtaa attakhallusa saad ugaga baxsan lahayd min kulli maa shay dhammaantii, shaygaasoo yashuubu dheehaya niyataka niyadaada oo fii sidqi talabi raadinta cilmiga aad raadinaysid ku run sheegitaankeeda la xidhiidha, ka xubbi duhuuri oo kale inuu qofku jeclaado inuu muuqdo, iyo watafawuqi inuu ka kor noqdo oo kale cala alaqraani kuwa asaagii lafilkii ah, iyo wa jaclihi cilmiga ka yeelitaankiisoo sullaman uu ka yeela jaranjaro liaghraadin dano gaara iyo wa acraadin iyo birbiryo oo min jaahin jaah ah, aw maalin maal ah, aw tacdiimin weynayn ah, aw sumcatin ismaqashiina, aw talabi maxmadatin ama ammaan raadinteeda, aw sarfi wujuuhi nnaasi dadka wejiyadooda soo jeedinteeda ilayka aad markaa u soo jeedisid. Fa ina haadihi tan iyo wa amhaalahaa taa waxa u dhigma oo kale, idaa shaabat haddii ay dheehdo anniyata niyada haddii ay dhehdo afsadathaa waa fasahaadinaysaa. Haddiiba la helo qofkii sidqu dalabkii hadduu meesha ka baxo, uu yidhaahdo maalan duhuur marka ku raadi, uu yidhaahdo dadka kale kaga kor noqo, ama uu yidhaahdo aqraad gaara ama acraad gaara, aqraaddana waa dana gaara, acraaddana wax alle wixii birbir adduunye la xiriira. Hadduu qofka intaa raadiyo, ama maal buu noqon karaa, ama jah buu noqon karaa, ama tacdiim buu noqon karaa, ama ismaqash, intaaba hadduu ku raadiyo, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha niyada markaa burburinaya ka mid tahay. Fa ina haadihi tan iyo wa amhaalahaa iyada waxa u dhigmaba, idaa shaabat niyata niyadii haddii ay dheedo ku dul timaado, afsadathaa way fasahaadinaysaa, wa dahabat waana ay tagtaa barakatu alcilmi cilmiga barakadiisana waa ay tagtaa. Walihaada liajli haada arrinkaa dartii yatacayanu waxaa waajibaya calayka adiga korkaaga an taxmiya inaad ilaalisid niyataka niyadaada inaad ilaalisid min shawbi aliraadati doonis inay dheehanto ligayri illaahi ilaahay waxaan ahayn aad la doontid tacaala sarreeye. Bal wataxmiya wayatacayanu calayka waxaa ku saaran an taxmiya inaad ilaalisid alximaa mooradiina inaad ilaalisid xima tawxiidi iyo wixii markaa la xidhiidha. Walilculamaa'i culammadii fii haada arrinka kanu aqwaalun oo raahyo bay leeyihiin, wa mawaaqifu iyo meele ay istaageenba, yacni mawaaqif kala duwan oo ay qaateen bay arrinkanu ka sheegeen wey. Bayantu waxaan caddeeyey, waxaa leh sheekha raxmatullah caleyh Bakr Abu Zayd, bayantu waan caddeeyey tarafan qayba minha iyada ka mida fi lmabxathi alawali baabka koowaad baan ku caddeeyey oo min kitaabi atacaalumi sheekh iska dhigitaanka amaba caalim iska dhigitaanka kitaabkii ka hadlayey baan kaga soo hadlay bu yidhi. Kitaab kaloo muhiiman uu leeyahay. Wa yuzaadu calayhi waxaase arrinkaa lagu daraa nahyu alculamaa'i culimmada reebitaankoodo can altubuuliyaati ay reebeen masaa'ishii markaa oo qofku uu baantumanayey, taana waa ay reebeen. Wa hiya masaa'ishaas almasaa'ilu masaa'ishi weeye allatii taasu yuraadu biha lala doonayo ashuhratu in lagu caanbaxo. Waqad qiila waxaa la yidhi zallatu alcaalimi ruuxa caalimkaa simbirxashadiisa inuu simbirraxdo madruubun waa la garaacaa, laha lihadihi zallati simbirxashada waxaa loo garaacaa altablu durbaan baa loo garaacaa. Wa can Sufyaana waxaa laga yidhi raximahu allahu tacaala allaha u naxariista annahu qaala inuu yidhi. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo sideedaba intaa waxaad kusii darsanaysaa, yacni si qofka uu soo shaac baxo mas'ale ghariiba ayuu meesha la soo shir tegayaa, ama suuq ama mas'ale gaaruu infiraad kula samaynaya si loo yidhahdo sheekhaas maasha allah mas'aladaas ma aragtay suu u bayaaniyey, ama culimmadii oo dhan oo meel wada taaganoo mas'alo gaara keligiisa la soo taagnaanaya. Wax kale maaha, wuxuu rabaa inuu noocan ma baterigana ku jaarj garaysto oo rikoorka ku buuxsado, wuxuu rabaa howlo kale. Marka culimmada way diidi jireen tubuuliyaadka. Waxa leeyahay marka tabalka waxa asalka laguma qofka marka drumka durbaanka uu garaacaya, yacni hallay maqlo meeshan baan joogaa, iyada waxay ka mid tahay waxyaabaha aanan fiicnayn oo maanta dhan mukhaalafo inaad raadisid. Marka ikhlaaska iyadoo laga hadlay, wa can Sufyaana waxaa laga wariyey raximahu allahu tacaala annahu qaala inuu yidhi kuntu waxaan ahaa uutiitu mid la siiyey fahma alqur'aani qur'aanka fahamkiisa mid la siiyey baan ahaa. Falamaa qabiltu markaanse aqbalay assurata Kuuskii markaan aqbalay, xirmadii yarayd markii gacanta la ii geliyey, sulibtuhu, waa layga siibay. Yani wuxuu leeyahay marka hore fahm alqur'aani baan aqbalay, laakiin xoogaa yar markii la iisoo tuuray ikhlaaskii baa tegey. Marka wuxuu yidhi waa waaye buu leeyay. Bimacnaa waxaa la rabaa ikhlaaskaagu, yani wax alla wixii aad is leedahay hada yashuubu likhlaasa, ikhlaasa niyati buu ka hor imaanaya, waxaad is leedahaba inaad tiraahid xagga hayga mareen buu yidhi. Markii xoogaa yar kuuma kasayn bay dhihi jireen, kuuma kasaynta markii xoogaa yar la iisoo tuuray ayaan waxaan ogaada buu yidhi in fahamkii qur-aankaba aan waayey. Wax sahlan maaha. Fastamsig, ardayahu ku dheg, raximaka allahu tacaala, ilaahay ha kuu naxariista ah, bilcurwati, mareegtii ku dheg, mareegtii day alwuthqaa ay adkayd, bimacnaa xariggii adkaa ku dheg, curwadii bilcurwati ku dheg, alwuthqa ee adkayd, alcaasimati ee ilaalinaysay, min haadihi shawaa'ibi, waxyaabaha kan ee wax dheehaya ee noocan maa fasahaadinaya o dhan ka dheerow, wixii kaa ilaalinaya taa ku dheg. Maa waa maxay marka taas? Bian takuuna, waaba inaad ahaatid ba'dan an iyo wixii maa dakhalat calayhi waxay fasiraysaa. Ma almuraadu bilcurwati alwuthqa alcaasima? Maxaa loola jeedaa? Bian takuuna, inaad ahaatid, maca badli ljuhdi, juhdi bixintii la jirkii, fi likhlaasi aad ku bixinaysid baraxtirkii, shadiid alkhawfi inaad ahaatid. Waa kan marka kaanada khabarkeeda meeshaas u dhacaya. Fastamsik, ku dheg, raximaka allahu, Allah kuu naxariiste, bilcurwati, mareegti, xarigii ku dheg, alwuthqaa ee adkayd, tii oo alcaasimati ilaalinaysa. Marka uma baahnid inaad sifo samaysid mar haddiiba meesha macrifo ay taal. Alcaasimati ilaalinaysay, min hadihi ashawaa'ibi, waxyaabaha kan ee wax fasahaadinaya ka ilaalinaysa. Bian takuuna, inaadba ahaatid, maca badli ljuhdi, juhdi bixintii lala qabo, fi likhlaasi, baraxtirka aad ku bixinaysid, shadiid alkhawfi inaad ahaatid mid Ilaahay ka baqid badan, min shadiid alkhawfi dhe inaad ahaatid mid ka baqid badan, min nawaaqidihi, hi oo kana kan waxyaabihii buriyaashiisa ah adoo ka baqaya, cadiima aliftiqaari inaad ahaatid mid baahidiisu ay weyn tahay, iyo waliltijaa'i, cadiima aliltijaa'i, magangalkiisu miduu weyn yahay, ilayhi, Ilaahay midkii magan gala, subxaanahu markaa hufnaaye ah. Intaa noqo wey. Marka maxaa arrintaa badbaadin kara? Alcurwa alwuthqa. Alcurwa alwuthqa waa maxay? Maca alikhlaasi waxaad noqotaa shadiid alkhawfi min nawaaqidi hada alikhlaas, cadiima aliftiqaari waliltijaa'i lilah. Intaabaa badbaadinaysa buu leeyahy. Wa yu'haru, waxaa la raraa oo lasoo guuriyaa, can Sufyaana bni Sacdin, can Sufyaan bni Saciidin athawriyi waxaa laga soo guuriyaa, raximahu allahu tacaala, Allah u naxariistee, qawluhu ayaa laga soo guuriyaa oo lasoo raraa. Uu yidhi: maa caalajtu shay-an, shay ma aanan mucaalajayn, oo ula jeedo shay bimacnaa iskuma dayin inaan xal iyo dawo u helo, shaygaasoo ashadda daran, calaya aniga dushayda, min niyatii, niyadeeda igaga daran. Weligii ima soo marin buu yidhi wax aan la hertamo oo aan dagaal la galo oo xal iyo dawo aan u helo oo niyadeeda igaga daran ima soo marin buu yidhi. Niyadaa ugu daran ila niyadu waxaa loo baahan hadday meel qabsato, mar haddaad iyada ka adkaatay intoo dhanna salaxa aljasadu iyo wax alla wixii aad u baahnayd. Wa can Cumar bni Darrin waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu yidhi liwaalidihi, aabbihii inuu ku yidhi: yaa Abi Malik buu ku yidhi, idaa wacadta annaasa, dadka markaad wacdinaysid, akhadahum albukaa, way ooyaan, ooyin baa qabatoo dadku isma hayn karaan. Wa idaa wacadahum, haddiise uu wacdiyo, hayruka, ruux aadan adiga ahayn, haddii qof kale uu wacdiyo, ruux aadan adiga ahayn hadduu wacdiyo, laa yabkuuna, ma ooyayaan. Maxaa dhacay? Laakiin adiga wacdigaaga dadka wuu galaa, dadkoo ilimeynaya, ooynaya, khushuucaya la arkaya, laakiin dadka kale soo maaha, waa ay soo taagan yihiin. Maxaa dhacay? Fa qaala wuxuu yidhi: yaa bunay, wiilkaygiiyow, laysat ma ahaanin annaa'ixata tii barooranaysay, athaklaa ee markaa gablantay, mithla annaa'ixati tii barooranaysa la mid maaha, almusta'jarati ee lacagta lasoo siiyey. Yani waxaa jira annaa'ixa almusta'jara, annaa'ixa athaklaa, waa system markaa iska jiray oo haddana habeen dhan barnaamijkiisa la keenaya haddaad la socoteen. Qofna waa qofkii geeridu isagu marka ay ku dhacday, walaalkii, ilmaha uu dhalay, wax la dhashay, xigaaladii, dad baa dhintay. Dabcan qofkaa markuu ooynaya wuxuu u ooyaa bikulli sidqin, maxaa yeele arrinkan dhib bu. Laakiin markii dad waxaa jira marka leeyahy kaalaya lacagtana qaato oo maanta meesha marka jila oo idinkana noo ooye. Marka wuxuu leeyahay qofka kan cilmiga haddii xurqa u ahayo, waxa uu sheegana haddii run ay ka yihiin oo dhab ay ka yihiin, qalbigiisa ka soo gelayaan, dadkana kelmaddu way saameynaysaa wey. Laakiin hadduu yahay qof ay tahay un keliya kelmaddii waa la sheegay sheeg, oo aan runtii kelmaddii iyo lafalgal meeshii aanu jirin, wax natiija ay kelmadda dhalanaysa markaa malaha buu yidhi. Hadalkaa waxaa la mid a hadalkii Alxasan Albasri markuu masaajidka intuu soo galo nin waacida intuu dhegaystay Wuxuu dareemay kelimaduba inaanay saamaynayn. Markaasuu yidhi: yaa haada, laba arrimood waa mid buu yidhi, ama adiga qalbigaaga wax ku jiraan ama kaygaa wax ku jira buu yidhi, ama anaa noocan maa macaasi qalbigayga dabooshay oo kelimaddu ay saameyn weyda, ama adiga qalbigaaga waxaad sheegaysa aanay run kaa ahayn, saa darteed kelimaddu isoo gaari weyda. Marka waxay dhihi jireen alkelima almuqaala ka allamsa alkahrabaa'iya, kelimadda afka laga sheegayo waa sida mathalan kahrabadoo kale u gudba, altayaar alkahrabaa'i. Qofka marka ay qalbigiisa ka soo gudubta kan kale way taabanaysaa, laakiin hadday isaga soo dhaafi la'dahay oo weli meesha kelimaddu ay saa markaa hor iyo gadaal u sii dhaqdhaqaaqayso, ma soo gaaraysa mustamiciintii wey. Markaasuu wuxuu yidhi: laysat ma ahaanin annaa'ixatu tii barooranaysay ee qaylinaysay athaklaa'a iyadu markaa gablantay mithla annaa'ixati la mid maha tii barooranaysayo almusta'jarati ee iyadu lacagta la siiyey. Wafaqaka allaahu, Ilaahay ha ku waafajiyo, lirushdika hanuunkaaga, aamiin. Athaaniya, annuqطaة athaaniya, alkhaslatu xaaladii aljaamicatu ee kulansanaysay likhayray dunyaa, adduunyada khayrkeeda, waalaakhirati aakhirada khayrkeeda kulansanaysay, maxabat ullaahi Ilaahay jeclaantiisa weeye tacaala sarreeye, iyo wa maxabatu rasuulihi rasuulkiisa Maxamed oo la jeclaado, iyo wa taxqiiquhaa ay taxqiiqu hadihi almaxaba, maxabadan oo la sugo, bitamaxudi almutaabacati mutaabaca oo la barax tira lagu sugo, iyo wa qafwi lathari raad oo la raaco lagu sugo, kaasoo lilmacsuumi macsuumka u sugnaada, waa rasuulka sala allah alay wasalam. Qaala tacaala, qaala Allahu tacaala, Ilaahay sarreeyey waxa uu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii aniga isoo raaca, yuxbibkum Allahu ilahay idin jeclaada eh, wayagfir ha dhaafa Ilaahay lakum idinka dunuubakum dunuubtiina. Ama yuxbibkum Allahu Ilaahay baa idin jeclaanay, wayagfir lakum dunuubtiinu marka dhaafaya. Inaad ama shardiga hore raacdid ama kan dambe raacdid inta waad heli kartaa. Wa biljumlati isku soo duuduube, fa haadaani labadan oo hadda aan soo sheegnay oo ah masaladan hadda aan ka soo dhawaajinay, aslu haadihi alxilyati, xilyadan oo aan ku magacaabay inay bilad ay tahay looguna talagalay taalibulcilmiga buu sheekhu leeyahay asalkeeda wey, iyada asal ah. Wayaqacaani waxay dhacayaan labadan mas'aladood hadda aan ka dhawaajinay minhaa min alxilyati xilyada xaggeeda mawqica ataaji meesha koofiyadda taajka ay ka dhacayso min alxullati qofka marka badlada uu xiran yahay, yacni badlada oo qofka dharka isku jooggaa oo dadku ay lagu ugu talagalay inuu ku labisto iyo taajka weyn oo madaxa la saaro, meesha sida ay taajku booska uu ka taagan yahay xullada ayay labadan qasladood aan meesha sheegnayna xilyada ka taagan tahay buu leeyahay. Marka xilyada waa wixii markaa la isku qurxin lahaa, laakiin xullada waa badlada markaa iswadata. Fa yaa ayuha atulaabu ardayahow, haa antum kuwiinan, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiinan kanoo tarabbactum waxaad u soo jilba jabsateen oo aad u soo fadhiisateen, tarabuc waa jalsada murabbacada ah, lidarsi baad u soo fadhiisateen, wa tacallaqtum waxaad isku xirteen bianfasi cilqin wax la isku xiro midka ugu wanaagsan, talab alcilmi buu bayna qowsayn geliyey. Fa uusiikum waxaan idin dardaarmaya, wanafsiina waxaan u dardaarmayaa bitaqwa Allahi Ilaahay ka cabsashadii tacaalaa sarreeye eh, fi siri si qarsoon iyo walcalaaniyati iyo si muuqataba. Fa hiya taqwa Allaahi alcuddatu iyadaa sahaydii ah, wahiya iyadu mahbatu alfadaa'ili fadaa'il oo dhan meesha ay ku soo degaan weeye, wa mutanazalu almaxaamidi wax kastoo laysku ammaanana meesha ay ku soo degaan weeye, wa hiya iyaduna mabcathu alquwati awoodda meesha ay ka soo bixi lahayd weeye, wa micraaju sumuwi kor noqoshada jaranjaradii loo mari lahaa weeye, waalraabitu waa isku xirkii alwathiiqu ee adkaa cala alquluubi lagu xirayay, can alfitani looga xirayay. Falaa tufarituu ha ka gaabinina oo yaan lagu gaboodfalin buu leeyahay. Marka taqwa Allahi waa asaas. Maxaa qofka markuu raadinayo alfadiila ama almaxmada ama uu raadinayo waxa lagu magacaabo assumuw amaba uu raadinayo an yakuuna qalbuhu baciidan can alfitan, intaba waxaa dawa u ah gaashaanna u ah taqwa Allahi buu leeyahay. Annuqta athaaniya kun salafiyan buu yidhi, salafi noqo. Kun waxaad ahaataa salafiyan salafi ahaw, cala aljaadati waddada aad ku socotid salafi ku ahaw, dariiqi asalafi waddadii salafka hoos dhig markaa, alsaalixi ee suubanaa oo min asaxaabati saxaabadii radia allahu canhum Allah ka raadi noqdee, Faman bacdahum, ciddii markaa ka dambaysa, oo miman duul ka midoo qafaa raacay aathaarahum raadkooda raacay, fii jamiici abwaabi addiini, diinka abwaabtiisoo dhan, oo min altawxiidi ku bayaani tawxiida iyo walcibaadaati cibaadaad ah iyo wanaxwihaa wixii u dhigma ah, mutamayizan xaalaa tahay midkii ku soocmaya, biiltizaami aathaari rasuuli illaah, rasuulka alle raadadkiisa midkii ku dhegaya adoo ku soocmaya, iyo wa tawdiifi sunani, sunanta adoo howlgelinaya, calaa nafsika nafsadaada ku howlgelinaya, iyo wa tarki aljidaali doodda adoo ka tegaya, iyo walmiraa'i muranka adoo ka tegaya, iyo walkhawdi dabaalasho fii cilmi alkalaami cilmulkalaamka aad dhex dabaalatid, iyo wamaa kii aad dhex dabaalatid yajlubu soo jiidaya alaathaama dembiyada, wayasudu duudaya oo ka leexinaya dadkii can isharci sharciga ilahay ka leexinaya. Intaa iska ilaali buu leeyahay. Marka mas'aladan iyada ah wuxuu tilmaamayaa waddadaa raac wey meesha ee sideedaba ma jirto waxa lagu magacaabo xiqba zamaniya ama gruub gaar oo magacaa leh, yacni sideedaba horena looma oqoon, gadaal wixii ka yimid wax soconaya maaha. Laakiin waxaa loola jeedaa sida dadkaa hore ay diinka meeshay ka qaateen iyo meesha ay mareen, waddadaa marka ku tiirsano oo sida rasuulka sala alla alay wasalam uu yidhi khayru lquruuni qarniida, yani khayriyada meesha ka raadi wey macnahaasa marka loola jeedaa. Qaala adahabiyu, Dahabi wuxuu yihi raximah llah: wasaxa waxaa sugnaaday asaxay dheh can iddaara qudniyi, Daara Qudni waxaa ka sugnaaday annahu qaala inuu yidhi: maa shay-un shay ma jiro shaygaasoo abgadu la nacayb badan yahay ilaya aniga min cilmi alkalaami, cilmilkalaamka wax la iga nacayb badan yahay ima soo marin buu yidhi. Qultu waxaan idhi marka, waxaa hadalka leh Bakr Abu Zayd raxmat ullah caleyh, lam yadkhul irajulu ninka ma gelin abadan weligii, nin ma gelin buy, lam yadkhul irajulu ruux bini aadama ma gelin abadan weligii fii cilmi alkalaami ma gelin cilmulkalaamka, wala aljidaali cilmiga doodana weligii ma gelin, walaa khaada mana aanu gelin fii dalika arrinkaa isagaa weligii ma aanu gelin, bal kaana wuxuu ahaada salafiyan buu ahaada. Marka rajulkan wuxuu la jeedaa ninkan la leeyahay Daara Qudni, lam yadkhul irajulu rajulkan ma gelin abadan weligii fi cilmi alkalaam wala aljidaal walaa khaada fi dalik bal kana salafiyan. Masaladan marka isku soo duuduuba, cilmulkalaamka waa wax alla wixii kadib markii waqtigii marka la soo gaaray alxiqba ataarikhiya, waqtigii Cabaasiyiinta oo tarjumadu ay badatay oo turaadka in fara badan waxyaaba fara badan lasoo turjumay min alyunaniya iyo igriiqi, waxyaaba badan baa lagu soo daray fi umuur fara badanoo waxyaaba waxaa jira thawaabit ahayd masaa'il caqiida weligeed ba lagama hadli jirin. Aakhirka marka waxaa bilowda wax lagu magaca cilmu alkalaam, in masaa'il alcaqadiya laga hadlo, in tarxi ay soo gasho, in laga hadlo oo dood laga kiciyo. Arrimaha markay yimaadeen kadib baabu cilmi alkalaam markuu bimasracayhi furmay ayaa dad fara badan markaa gomadooda markaa isinbarxatay buu leeyahay iska ilaali. Wa haaulaa'i kuwaas hum iyagu ahlu sunnati waaye, sunnada ahalkeeda, waljamaacati jamaacada ahalkeeda wey, almutabicuuna ee raacaya aathaara rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka alle aathaartiisa. Wa hum kama qaala shaykhu lislaam Ibn Taymiya, waa sidaba uu yidhiba raximahu allahu tacala, allah u naxariiste, wa ahlu sunnati ahlu sunnihi naqaawatu lmuslimiina, muslimiinta qeybtooda saafiga ahayd wey. Wa hum iyaga khayru nnaasi dadka kuwa ugu khayr badan wey linnaasi dadka, yacni iyagaa haddii dadka loo baxana iyaga ugu khayr badan, dadkana wax soo gaarsiiyo khayr soo gaarsiiya iyaga ugu khayr badan. Falzam ku dheg asabiila waddada, walaa tattabicu subula waddooyinka kale ha raacraacina, oo markaa haddaad raaraacdaan fatafaraqa ay kala geyso bikum idinka can sabiilihi waddadiisa weyneedoo rabbulcaalamiin. Aayaddii buu marka iqtibaas ahaan marka usoo qaatay. Marka waddadaaba waddada marka lagu badbaado ah buu sheekhu markaa tilmaamaya. ثالثا الثالثة نقطة ثالثة mulaasamatu khashyati illaahi, baqdinta Ilaahay oo la laazimo tacaala sarreeye. Altaxallii tiibuu marka sharxaya, altaxallii isku qurxin oo bicimaarati aldaahiri muuqaalka camiritaankiisa lagu qurxiyo, iyo walbaatini qarsoonaanta lagu qurxiyo, bikhashyati illaahi Ilaahay baqdintiisa lagu qurxiyo tacaala sarreeye, muxaafidan xaal aad tahay midkii ilaalinaya calaa shacaa'ir alislaami islaamka shacaa'irtiisa iyo waxyaabaha islaamka astaama u ah, iyo wa idhaari sunnati sunnada muujinteeda, iyo wa nashrihaa baahinteeda, bilcamali lagu muujiyo lagu baahiyo bihaa sunnada lagu camal falayo, iyo waddacwati baaqis oo ilayhaa sunnada dadka lagu baaqo, Daalan xaalaa tahay midkii muujinaya cala Allaahi, calaa wujuudi illaahi kii ku muujinaya, bicilmika cilmigaaga, iyo wa samtika akhlaaqdaada wanaagsan, iyo wa camalika camalfalkaaga, mutaxalliyan xaalaa tahay midkii isku qurxinaya birujuulati raganimo, iyo walmusaahalati ad adkaan la'aan, iyo wasamti asaalixi. Kelimat asamt haddaad maqashid fi luga alcarabiya asalkeeda waxaa loola jeedaa qasdu alkhayri wa iraadatuhu, macnahaas way bisiimi markay tahay. Wasamti asaalixi iyo khayr wanaag oo suuban. Wa milaaku daalika kaa dhammaantii waxaa hananaya oo waxa bimacnaa u ah midkii qaban lahaa furaha u ah khashyat ullahi waayo, Ilaahay baqdintiisa tacaala sarreeye. Walihaada liajli hada ayuu qaala yidhi alimaamu Axmedu, alimaamu Axmed raximah llah, aslu lcilmi cilmiga asalkiisa khashyat ullahi tacaala, ilahay baqdintiisa wey. Falzam niyow ku dheg khashyat allaahi ilahay baqdintiisa fi siri sida qarsoon iyo walcalani sida muuqata. Fa ina khayra albariyati makhluuqa waxaa ugu khayr badan man baa ugu khayr badan mankaasoo yakhsha allaha ilahay ka baqaya tacaala sarreeye. Wamaa yakhshaahu ilaahayna kama baqo ilaa caalimun unbaa ka baqa mooyaan. Idan marba haddii arrinku uu sidaa u yahay, fa khayru lbariyati bini aadamka midka ugu khayr badan huwa alcaalimu, waa ruuxa caalimka ah. Walaa yaqib yaanuusan cilnaanin oo ka maqnaanin can baalika maankaaga iyo maskaxdaada ana alcaalima biana alcaalima caalimkii laa yucaddu inaan la tirinayn huwa caalimkuba caaliman inaan lagu tirinayn ilaa idaa kaana inuu yahay mooyaane huwa isaga caamilan midkii ku camalfalay cilmigii. Walaa yacmalu ma camalfalo alcaalimu caalimkiina bicilmihi cilmigiisa kuma camalfalo ilaa idaa lazimathu inay iyadu isaga laasimta mooyaane khashyatullaahi ilahay baqdintiisa mooyaane. Yacni wuxuu rabaa inuu si sahlan kugu keen uu yidhaahdo marba haddaad arrinkaad ogaatid khashyatullaahi, yacni dadka waxaa ugu khayr badan qofka ilaahay ka baqa, ilaahayna kama baqi kara ilaa inuu qofka caalim noqdo mooyaane. Idan marka waxaa soo baxay natiijo ah oo meesha ka soo dharaandhiriyey ah in khayru lbariyatu caalimkii uu yahay. Caalimkiina caalim ma noqdo ilaa inuu wax ku camalfalo mooyaane. Camalfalna ma iman kara ilaa inuu qofku uu yahay qof ilaahay ka baqanaya mooyaane. Wa asnada alkhatiibu, khatiib waxa uu tiiriyey Albaqdaadiya raximah allahu tacaala bisanadin buu wuxuu ku tiiriyey fiihi uu dhex ahaaday latiifatun isnaadiyatun, wax markaa si sahlan loo janto oo isnaadkii la xiriira. Latiifada muxadisiinta waxay dhihi jireen yani waa wax aadan si sahlan meelaha ka aadan ku heli jirin, nugto ahaanna ah marka la helo oo kale, mathalan intaas oo isla dhashay oo hal xadiid warinaya oo kale, intaas oo kuufiyen oo hal xadiid warinaya oo kale, intaas oo ducafaa, yani waxyaabahaas o kale waxay ku magacaabi jireen waxyaabaha sida sahlan aan loo heli karin laakiin nawaadirta ah. Biriwaayati aabaa'in tiscatin, biriwaayati marka waxaa warinay sanadkan buu raba inuu tilmaamo biriwaayati aabaa aabayow riwaayadood kuwaasoo tiscatin sagaala ayaa warinaya, sagaal iyagoo ah ba waxay isugu tageen halkaas sanad. Faqaala marka wuxuu yidhi akhbaranii Abulfaraji ayaa ii warramay Cabdulwahaab ibnu Cabdilcaziiz ibni Alxaarithi ibni Asad ibni Laythin. Waxaa ogaataa Abulfaraj Cabdulwahaab markii la yidhaha ibnuda ka dambaysa waa godan tahay, inta ka dambaysa ibnada ka dambaysaay maadaama ay majruur wada yihiin iyadana hoos dhigan tahay. Akhbaranaa waxaa noo warramay Abulfaraj Cabdulwahaab bnu Cabdilcaziiz ibni Alxaarith ibni Asad ibni Layth ibni Sulaymaan ibni Alaswad ibni Sufyaan ibni Zayd ibni Uknayata ibni Ukaynata ibni Cabdillahi Atamimiy min xifdihi buu nooga warramay. Qaala wuxuu yidhi samictu abii, aabbahi baan maqlay yaquul isagoo leh. Qaala wuxuu yidhi samictu abii baan maqlay yaquul isagoo leh. Qaala wuxuu yidhi samictu abii baan maqlay yaquul isagoo leh. Qaala wuxuu yidhi samictu abii baan maqlay yaquul isagoo leh. Qaala samictu abii yaquulu, qaala samictu abii yaquulu, qaala samictu abii yaquulu, qaala samictu abii yaquulu. Sagaalkaa markii la soo sheegay qaala samictu Caliy bna Abi Taalibin baan maqlay yaquulu isagoo leh hatafa alcilmu, cilmigii wuxuu telefoon u diray bilcamali camalkii wuu u naadiyey, wuu u dhawaaqay. Fain ajaabahu haddii uu ajiibo oo uu ka qabto telefoonkii oo markuu yidhaahdo halo markuu yidhahdo hadduu ajiibo waa sidaa oo labaduba israacayaan wey. Wailaa wain lam yujibhu hadduusan ajiibin soo maha irtaxala ay irtaxala alcilmu, cilmigu meesha waa ka guuraa, waa ka rartaa. Wuxuu leeyahay cilmiba wuxuu ku xiran yahay camalkii. Wuxuu leeyahay dhiil baa naga wada dhexeynaysa, wada raacno. Haatif buu u soo dirayaa.
Hadduu ka dhegaystu yidhahda waa yahan oo laga ajiibana, labadooda wada shaqaynayaan. Laakiin haddii cilmigii laga qaban waayo, haatifkii wax uu heli waayo jawaaba, reply uu heli waayo, wuu ka dhaqaaqaa buu leeyahay. Yani waa sidiisa, waa misaajkiisu waa sidaa, ma sabri kara wey. Hatafa alcilmu, cilmigii waxa uu naadiyey, u dhawaaqay, bilcamali, camalkii. Fain ajaabahu, ay fain ajaaba alcamalu alcamala, alcamalu alcilma, haddii camalkii uu u jawaab celiyey cilmigii, ay baqiya alcilmu maca alcamali wey. Marka jawaabta meeshaas wey. Wailaa wain lam yujibhu irtaxala, waa guura, waa rartaa. Wa hada lafdu, lafdiga kan hadda ooraahdan meesha ku qoran, binaxwihi, kaa mid iyada u dhiganta, lafdigan mid u dhigma dheh, marwiyun wey can Sufyaan athawriy raximah allahu tacala ayaa laga wariyey. Wa ilaa huna billahi tawfiiq. Meeshaan ku istaageen caawa.